Waayo waxaa waaye, haddaa Soomaali tahay, haddaa waddankaa madaxweyne ka tahay oo dadka Soomaaliyeed mas-uul ay ka tahay, waxaa loo baahan yahay wax walboo soo galaya waddanka, cirbidda ugu yar oo dharka lagu tashto, waxaa lagaa rabaa inaa kontaroshida lagaa rabaa.
Bariiska iyo waxyaabaha cuntooyinkan carbohydrates-tida oo aan faa'iidada lahayn oo waddanka soo galaya waxay hoos u dhigayaan macnaha wax soo saarkii dalka iyo in hoos u dhac ku yimaado wixii dalka ka soo go'ay.
Waaba haysanaaba tan teena annaga noo baxdaa nagu filanba, mid dibid laga keena iskaba dhaaf. Teenaan annaga noo baxdo aan naga badanba, Soomaaliya o dhan ay deeqdo. Maba la rababa, waxaa la rabaa wax shisheeye in dadka lagu socodsiiyo.
Ganacsatada maxay keenaan? Bariis dhacayay keenaan, daawo dhacayay keenaan.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayay beeraleyda Soomaaliyeed. Kulankaas ayaana waxaa lagu aruuriyey lacag gaaraysa 179,000. Kulanka lagu dhiirigelinayay beeraleyda Soomaaliyeed oo ay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saarayey sidii loo horumarin lahaa bariiska dalka oo ka soo go'a magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u diidan in cuntooyinka ka yimaanaya bannaanka dalka ee laga helo dalkeenna ay joojiso. Sidoo kale shacabka ayaan wax ka weydiinay sababta dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqaalo fiican aysan ugu bixin wasaaradaha wax soo saarka sida wasaaradda kalluumaysiga, beeraha iyo wasaaradda biyaha.
Wallaahi niyow, dhaqaalo fara badan waaba lagu bixiyaaba. Anigaa ii jeedid, waxaa waaye shacabka Soomaaliyeedaa ka mid ahay, canshuuraa laga qaadaa, shaqadaa ka shaqaynaya canshuuraa laga qaadaa, socodkayga canshuuraa laga qaadaa, koobka shaaha cabaaya canshuuraa laga qaadaa. Lacagahaas dhan intay ku baxooyin? Aniga keligey waaye. Soomaali oo dhan markii la dhaho oo lacagahaas laga soo aruuriyo, maxaa lagu qabtaa? Wax lagu qabta ma laha. Marka madaxweynaha waxaa uu baaqaa 4 sana macnaha kursigan lagu saaraa. 4ta sana hadday ku dhammaato, kolley meesha aadaysa adaa taqaanid. Madaxweyne kalaa imaanayo, 4 sana hanoo qabto, cunto dhacda hanugu daldalo, daawo dhacda hanugu daldalo. Waayo waxaa waaye, haddaa Soomaali tahay, haddaa waddankaa madaxweyne ka tahay oo dadka Soomaaliyeed mas-uul ay ka tahay, waxaa loo baahan yahay wax walboo soo galaya waddanka, cirbidda ugu yar oo dharka lagu tashto, waxaa lagaa rabaa inaa kontaroshida lagaa rabaa.
Haddii ay daacad ay ka tahay, ay si lilaahi wax u qabanayaan, way u qaban karaan haddii daacadnimo ay jirto waay. Laakiin wax daacadnimo loo qabanayaan jirin waddankeena. Wax daacad jiro ma jiro. Wax daacad wax u qabanayo, kii daacado ah oo shaqaynaya haddii la arkana, waaba waxaa leeyahay kan adduunka hala dhaafiyo.
Barnaamijkaas aad iyo aad baan u taageersanahay. Aniga si gaar ah waxaan ka soo jeedaa meel oo aad iyo aad ugu fiican waxbeerashada, Adable Weyne haddaa taqaaniin iyo haddii kaleba. Marka aad baan u taageersanahay barnaamijkaas ee qof kasta oo waxaa waaye ka qayb qaadanaya horumarintiisii iyo aad baan maaragta u soo dhaweyneynaa. Waan taageersanahay, maasha Allah. Aad baan ugu farxsanahay inuu barnaamijkaas hadda ololihiisa uu bilowdo. Waa soo dhaweyneynaa aad iyo aad haddaan nahay shacabka iyo dhallinyaradii waxaa waaye ubixii dalka hadda usoo bixaysa.
Dowladda Soomaaliya si cuntooyinka ka imaanaya bannaanka dalka ee laga helo dalkeena ay u joojiso maxaa ugu baaqaysaa? Tusaale ahaan bariis iyo cuntooyin kale oo dalkeena laga heli karaa bannaanka noogu yimaada, si loo joojiyo maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dowladdu waxa uu baaqi lahaa bariiska iyo waxyaabaha cuntooyinkan carbohydrates-tida oo aan faa'iidada lahayn oo waddanka soo galaya waxay hoos u dhigayaan macnaha wax soo saarkii dalka iyo in hoos u dhac ku yimaado wixii dalka ka soo go'ay.
Ma jirtaa? Ilaahayow, horta waa taageeraa bariiska Balcad ka soo baxay, waa taageeraa waxaa Jowhar ka soo baxay, waa taageeraa. Waxaan rabaa weli masagada waddankeena dalag ka soo baxay inuu kor loo qaado, wixii ajnabiga keenayna hoos loo dhigo. Madax aryaa Masar laga keenayaa. Fiiri hadda baashoo liimacaan liimacaan la bambeelma dhana reefis gadaal la geliyey. Bambeelma lama rabaa la yidhi. Waxaa la rabaa macnaha baashii oo la dhahayay liin macaan, liin macaan. War anaga liin macaan ma naqaano. Waxa waddankeena ka soo baxayo waa in la horumariyaa. Anigu mar horan u sheegaba, sisinaa Bakistaan laga keenaya, sisin dhoobey ka baxda aan u jeedno oo abuulsisin oo la dhihi jiray macnaha ina abuulsisin inaas jiif inaas joog maxaa ka dhexeeyo ya ma la dhihi jirno.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa baahi badan u qaba in dalkooda uu gaaro isku filnaansho cunto, lagana maarmo cuntooyinka kala duwan ee bannaanka dalka ka yimaada.
Aniga haddaa ii jeedo beeraa leeyahay, beerteeda ma tegi kari mana falo kari. Waayo waxaa u baahanahay waa dhaqaalo, waxaa u baahanahay baabuuraa u baahanahay, ceelaa u baahanahay, waxaa u baahanahay shaqaalaa u baahanahay. Waxaasoo dhan aniga ma awoodi kari. Waxa aa awooda oo keliya waxay tahay ilmahaygii macnaha bariiskooda sidaa aan ku heli lahay oo keliyaan ka fikiraa. Beerteedina Ilaahay kuuma sama darnaadee geedo waaweynaa ka baxay goosmeerwan. Marka haddii la dhaho lacag baa la aruuriyey, waxaana loo aruuriyey beeraleyda in la maalgeliyo, wallaahi bilahi arrintaas arrin aad iyo aad u fiican waaye, farxadna waaye.
Marka waa u baahan yihiin, waa ka caafimaad badan yihiin. Waxa cudurrada noo keenay waa wax dibadda noolaga keenayo.
Oo qof walba, cunug walba waa xanuunsaya loo leeyahay, waxa isbitaal Xamar laga furo waa aragtay. Waxaa waaye annagaa noola soo shaqo tegey. Aniga waxaan leeyahay ha lagu dadaalo, xoogga ha la saaro si oo waddankeenna, dadkeenna ay wax ay ugu qabtaan. Hadday daacad ka tahay way wax qabanayaan, oo beeraheena iyo kulli loo hormariyo. Sidaasaa u baaqi lahay.
Dalagii dalka inuu hoos u dhaco oo kuwii kor laga keenayo ay qaali noqdaan. Marka taas waxaa lagu yareyn karaa, is leeyahay, in kor loo qaado canshuurta, waxyaabaha kor ka imaanaya in canshuurta lagu siyaadiyo si ay maaragtay kuwa dalka ka soo go'o oo waxaa waaye dad bulshada ay ugu baraarugdo in isticmaalkooda ayna ula qabsadaan. Walaahi arrintaas ka dhalinyar ahaan annaga aad baan ugu baraarugsannahay. Waxaa waaye dowladda waxaan annaga aan hadda aan uga baaqi lahayn inay maaragtay usoo jeesato dhanka wax soo saarka ee haddee agricultural productionka iyo sidoo kale animal husbandryga oo muhiim u ah. Teeda kale ee waddanka waxyaabaha lafdhabarka u ah ee wax soo saarkiisa waa la ogyahay, waa wax soo saarka beeraha iyo sida dhagashada xoolaha. Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahaa inay arrintaasi si gaar ah il gaar ay u yeelato oo aynu ku dhiirigeliso dadka Soomaaliyeed si ay maaragtay wax soo saar fiican ay u yeeshaan oo maaragtay looga dhammaado ku tiirsanaanta waxyaabaha dibadda laga keenayo.
Ma isleedahay haddii beeraleyda Soomaaliyeed aad loo taageero waxaan ka maarmi karnaa cuntooyinka bannaanka ka yimaanaya?
Aad iyo aad waa looga maarmi karaa. Si kastaba waddanka mustaqbalkiisa wuxuu ku jiraa wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale waxaa waa dhagashada xoolaha. Marka haddii la taageero aad iyo aad waa ku filnaansho weyn way samayn kartaa arrintaasi, iyo xataa maaragtay in wax soo saarka dalka ee dhinaca dalaqa iyo in loo dhoofin karo waddamada deriska si wax soo saar fiican iyo dhagaalo fiican baa kasoo horan karaan isleeyahay.
Waddankan aa ujeedid raashinka ka soo go'aayo aan ugu filanbo. Beerahaas wixii nooga soo baxo aan ugu filan, waayo bariis waa samaysan karnaa, baastada waa samaysan karnaa, caanaha waa samaysan karnaa, hilibka waa samaysan karnaa. Wax walbo Soomaali way samayn kartaa, laakiin ninka samayn lahaa yaa waaye?
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixisaa hay'adaha amniga sida wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, halka wasaaradda beeraha, kalluumaysiga iyo biyaha miisaaniyadda ugu yar ay ku baxdo. Cabdinuur Bashiir Cali, SMS TV, magaalada Muqdisho.